Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa mar kaleetay Isla Daahir, isla socdaan, isla waqti doon oo idin leh nabad waartay iyo nolol qiimo leh Ilaahay aana siiyo. Balse waa maalin mugdi ah, waa maalin madow, uuna da'ayo roob dhiig ah oo ku horeeya magaalada Muqdisho iyo gobollada u dhadhow. Waan ogahay in qof indhaha isku hayaahi uusan garan karin mugdi iyo iftiin iyo roob dhiig ah iyo mid biyo ah oo da'aya. Taa waxaan uga jeedaa dadka aan aragtida lahayn ee lagu seexiya hadalka munaafiqiinta dallayda ka dhiso ka dheri meelna wax ka dhigo hadallada igu sheegaan. Horaa laygugu seexin waayey sagxaddaynu jiifnaa oo wataan diiday, laakiin dadaan taageersana. Sidaa darteed wax aan dan ahayn faa'iide ma dhalan. Waxaa furan indhahayga, indhahana iskuma hayo, hadalna ima seexiyo. Maxaan uga socdaa? Soomaaliyay, waxaad ogtihiin ninkii Xasan Cali Khayre ahaa wuxuu soo dhisay ciidan qurux badan oo laga saaray musuq maasuqa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan uga abaalhayaa in uu u daayey inuu shaqada qabto Xasan Cali Khayre. Laba, Farmaajo waxaan ku ammaanayaa 5000 ee ciidanka la Eritrea inuu isagu ahaa, inta kaleta ciidanka Khayrna. Balse anigu ma ihi sida kuwa dullaysan ee aan u bixiyey anyaanyufka ama aan u bixiyey cayayaanka, muxuu ahaa, alcayayaan almalaayiin, ee iyagu lagasiga oo dhan Farmaajo wada siiya. Sidoo kaleeto isu qoori maayo in aan ku kala reebo, sababta oo ah sabab baanan u helin Khayre keligii uu ku samayn karo, waayo waa ra-iisul wasaare la keenay, laakiin waa kii qabtay shaqada una madax madaxweynuhuna uu madax baneeyey. Kuwa kale hadday ka tagtaan Khayre, xaggay ka keenayaan markaa reference ay Farmaajo ku ammaanaan? Waa in ay isku qaataan, sababta oo ah markii uu meesha ka tegey waa tii ay dhacday dharaartii la kala tegey. Dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdo, sagxadduu u dhaadhacay. Dadagtooda wada maqlaysa bayli iyo sagaal iyo muxuu ahaa 193 malyan oo dayn ah oo uu ku dhex waashay. Waa dayn, waa deeq, waa deeq, dayn, dayn, deeq, dayn, laba dayn, deeq, hal dayn, laba isku darda. Waa nagala rabaa, nagalama rabo. Waxa adowgeeda baarlamaanka u kala hadalkii mardadabaanka ee iska dabayaaca ah. Haddaba ujeedkaygu ma ahan oo cadaalad falista Khayre iyo Farmaajo iyo lagasiyadoodii, balse waxay tahay in dadkan hadda jira ina xalay nin aan aada saaxiib u nahay oo Mareexaan iyo anigoo isla socona baa waxaan doodaynay niman kale oo Xasan Sheekh taageersan oo aniga aan toona. Dabeetana doodii markaan dhegeysanay, dhegeysanay, doodnay, doodnay, anigu markaa dhexdhexaad baan ka ahaa labada dhinacba. Waxaan wixii ka khaldamay baan sheegayay. Buu ninkii wuxuu yidhi, "Weliyow Daahirow." Markaasaan idhi, "Hee." Wuxuu yidhi, "Adeerow, ma sidaan aan u indhaya dhagala-aan jirin?" Waa kelmad weyn. Wuxuu yidhi, "Adeer Daahirow, ma sidana berigii Khayre iyo Farmaajo ay joogeen u indho iyo dhagala-aan jirnay?" Waana wax aan in badan ka fekeray, wallaahi bilaahi tala, in badan baan ka fekerayayo ala war waxaan dadkan say u dhagala yihiin u indhala yihiin in dawaal isu weydiinaysa. Laakiin markaa anigu waxaan haddana ku qancayay wax la yidhaahdo, ma garanaysaay, warda waxbaa la qabanayay berigaasu. Ugu yaraan waxa aniga ii qarinaya hadday qaldanay iyo hadday saxnaayeenba, ugu yaraan safaaradii Washington DC ummadda Soomaalida looga dhisay. Waxaa iga qarinayay oohintii hooyooyinkii Soomaaliyeed ee ubadkoodii loo soo celinayay maxaabiista. Waxaa iga qarinayay hawadii Soomaaliyeed ee laga maamulayay Kenya oo laga maamulaya airport-ka ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaa iga qarinayay Villa Soomaaliyadii shukumaanada iyo macawisuhu ku waraayeen oo sidaa ummadda Soomaaliyeed ku matelaysay oo laga dhigay meel wejiga ummadda Soomaaliyeed mateli karta.
Waxaa ii qarinayay dhismooyinkii caanka ahaa ee magaalada Muqdisho ee dib loo soo celiyey oo asbartiimadu kamid ee tiyaatar da waxaasoo dhan waxbay iga qarinayeene. Maanta dadkan maxaa wax ka qarin karaa? Hadal baa wax ka qarin karaa. Hadal baa wax looga qariya. Hadal wuxuu ku leeyahay dowladdu waxbay qabatay. Waxaan u dhaadhacayaa marka dowladdu maxay qabatay. Xalay baan waxaan arkay nin ra'iisul wasaare baan arkay Twitter bu wuxuu kusoo qoray: "Ummadda Soomaaliyeed ayaan waxaan la qaybsanayaa guulaha intii aan talada joogay ay gaareen ee ku aadan dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda." Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan garan waayey wax allaale iyo waxaan meesha ku qoran ku jawaabo. Sababtoo qofku hadduu ku yidhaahdo xaaraantu waa xalaal ama xalaashu waa xaaraan, wax allaale waxaad iga jawaabi karta da garan maysa. Waxaa laga jawaabi karaa waa inay agagaarka laga jawaabi kara, waa inay joogaan. Laakiin hadday noqoto xaaraantu waa xalaal ama xalaashu waa xaaraan, xalaashu waa xalaal ama xaaraantu waa xalaal, hadday halkaasoo kale timaado, ta waxba waxaad iga jawaabtaa ma taqaani. Wax allaala waxaad iga jawaabto waa laba balaaneed, qof balaaneed kala jooga. Qofku ku yidhaa xaaraantu waa xalaal ama xalaashu waa xaaraan oo caadiyada si caadiya ma sheegayo hadday wax sababanaya, hadday wax sababanaya maaha. Sideedaba qofku hadduu toos ku yidhahdo waxa laydinkugu sheegay xaaraan guddigooda waa xalaal ama waxa xaaraan laydinkugu sheegay guddigooda, hadduu ku yidhahdo ma nihin dad hal balaaneed ku wada nool. Marka qofaan balaaneed ugala noolayna isaan ugu jawaabo ma aqaan. Wax aan ugu jawaabo iyo waxaan idhaahdo ma garanayo iyo waxaan wadaagi karo. Qoraalkaas taasuu iila muuqday. Marka haddaba waxqabadkii baanu noqonaya. Ciidamadii Xasan Cali Khayre soo dhisay ee ay gabadhii wasiiradda ahayd leeda Xasan Cali Khayre wadadan ka leexan, ciidamadan atomic bombkii laga waayay magaalada Baqdaad baa Banaadir kaga qarxi doona. Waxaa la markhaati leeyahay, wax aan reference iyo markhaati lahayn lama galo. Imaado qoor iyo xeralawmi indhahaygu qama qabiilka dowladda cadaaladuna way kala saaran yihiin, mid waliba meeshiisa. Qabiilkayga waan difaacanaya, laakiin waa inaan reference haystaan ku difaaco. Iyagoo dulman ma difaacayo. Cadaaladdu say iila muuqato qoor iyo qoor iyo xera aan u naqaya. Taariikhdana siday u dhacday baan u sheegayaa, ka been sheegi maayo, kamana indhaliyi. Ciidamadii iyaga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, isagaa hogaaminaya. Xukuumaddiisana ra-iisul wasaare uu hogaamiyey. Haddii uu talada u daayey iyo hadduusan u dayninba, sidii Farmaajo uu ugu daayey Khayre ee Khayre wax ugu qabtay, haddii uu ugu daayey Xamse, hadduu ugu daayey iyo hadduusan u daynin ma garanayo. Balse Xamse hadalkiisu hadal laga xishoodu ahaa, laga yaxyaxo, dadkuna ma waaladee. Marka waxaan rabaa oo ahaa waxqabadkii baan guulaheedii baan idinla qaybsanay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamadii xaggay ku dambeeyeen? Ciidamadii Soomaaliyeed ee kumaandoos lahaa, ee booliis lahaa, ee daraawish lahaa, ee magacyada badan lahaa, xaggay ku dambeeyeen? Mase u baahnay? Waynu u baahnay. Kuwaa waxay yidhahdaan Farmaajo Khayre maxay dagaal u geli waayeen? Maxay Al-Shabaab ula dareeri waayeen? Ma geli karin, mana dhici karin, sababtoo ah ciidanka ay u yimaadeen wuxuu ahaa guutadii Murusday, guutadii Abgal iyo guutadii Habargidir bay ugu yimaadeen meesha. Waa inay ciidan dhisaan iyo ciidan jin ah oo aan la garanaynba, oo mushaaradooda inta jawaana lagu qaato niman Xildhibaano ah iyo niman saraakiil ah iyo niman wasiira ay lacagtooda qaataan oo aan meeshaba ku jirin oo been ah, iyo askari asluubta ka tirsan, militariga ka tirsan, booliiska ka tirsan, afarta ciidamo ka tirsan, hotelna waardiinay, ama mid aan jirinba ama mid dhintay. Dhaqaalahoodii baa musuq maasuqa laga saaray, iyagiibaa tiradoodii intay aado saxa la soo saaray. Ciidamo sidiisaba waa inuu sharci ahaada, waa in uu run yahay, waa inuu tira kooban yahay. Intii intaa laga samaynayey bay kusoo gaadhay in afartii sanaba intaasaa lasoo ciidankaasaas loo soo dhisay. Sidaa darteed weerarada inta ay qaadeen koobnaa ka badan ma aysan qaadi karin. Ciidanka waa la dhamaystiray. Xasan Sheekha laga rabaa marka inuu ku dagaaltamo, ilaan wuxuu waa laisku wareejinayaa ciidamadii la dhisay buu haystaa. Haddaba sidaynu ognahay, shacabkii Soomaaliyeed ayay Shabaab gidaarka ugu dambeeya ku geysay, say u dilayeen, u kufsanayeen, u boobayeen, daarahoodii u duminayeen, derbiga ugu dambeeya ku tagay shacabkii Soomaaliyeed. Dabeetana way soo jeesteen, ilaan meel dambe oo ay ku cararaan ma jirtee. Fursadaas waxaa helay Xasan Sheekh Maxamuud xas marka la yidhahdo Farmaajo iyo Kayre ma aysan haysan fursadda. Shacabku ma kicin, gidaarkaan ay malaha ku tegin, waxaysan hubin inay gidaar ku tageen berigaa. Dabeetana maxaa dhacay? Shacabkii yaa soo jeestay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasbanaaday in ciidamadu ay dagaal tagaan, waxaa la yidhaahda. Laakiin wax ajande iyo wax istaraatiijiyad ah oo Xasan Sheekh uga deganaa dagaalkan ma jirin. Hadal waa hadal, hadal anugu shuqul kuma lihi. Wixii hadal ah doqonka oo ay maaragtay lagu seexinaya iyo doqonkay deeqdo baan u daynaya. Hadal ima mari karo, hadal ima seexin karo, hadal ima qallajin karo, hadal layguma yeelan karo. Waxaana waa waxay. Haddaba ciidamadii xaggay ku dambeeyeen? Maxaa ciidamadii haysta? Shacabkii Soomaaliyeed maxaa haysta? Waxaa la yidhi Shabaab baa duulaan lagu qaadaya ka soo. Waxaa la yidhi Xaradheeran qabsan, Shabaabna kuma dagaalamana, waa ka baxday. Ceeldheer ayay ka baxday oon qabsanay, ciidamadii baa qabtay kadib markii Shabaab ka baxday. Dagaal kama dhicin, qofna kuma dhiman labada meelood iyo qaar kaloo badan. Meelaha inta badan waxaa la leeyahay waa ka baxday, waa ka baxday, waa ka baxday. Shabaabka meesha ka baxay xaguu tegayaa marka? Yaa ii sheegi kara? Waa farsamo, waa technico ay ku talagaleen, waa ku talagal. Sida arigii Xawaadle ee la birbiraynayey, markay xero u galaan bay sugayaan. Ciidamadii maxay sameeyeen? Xaggii ay ka qabsadeen Shabaab ma aadin. Shabaab waa shaydaan, argagixisada, khawaarijta nacluhu ku dhacay. Waa waxay haystaan aragti bay haystaan ay wax ku dilaan, aragti ay ku dagaalamaan, istaraatiijiyad bay leeyihiin. Madaxa ugu sarreeya iyo madaxa ugu hooseeya isla ogyihiin. Ciidamadeennii meeshii Ceeldheer iyo meesha la yidhaahdo Xaradheere oo ay yidhahdeen Al-Shabaab way ka baxday ama khawaarijtii waa ka baxday, wayna ka carareen, qofna kama dhiman. Lama aadin, shaydaanku ma aadin ama khawaarijtu ma aadin. Xaggee aadin? Meel kale. Bal mathalan aan mid ahaan usoo qaato Galcad oo kumaandoostii noogu qiimaha badnay, ilaa iyo tan iyo ku-xigeenkii baa lagu dilay. 55 baa lagu dilay, 51 waa lalayahay, 85na way ku dhaawacay. Ilahay baan kugu dhaashay. Xawaadley maxaa ka dhacay? Sidoo kale ciidankii bay gumaadeen. Tardo maxaa ka dhacay? Sidaasoo kale ay u gumaadeen. Baxdo maxaa ka dhacay?
Sidaasoo kaleeto, yacni ilaa iyo 8 goobood oo noocaasa ayaa ciidamadii lagu gumaaday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay aragti la'aan, aqoon la'aan ay keentay daacad la'aantu. Mise talow aqoon la'aantaa keentay? Aqoon la'aanta iyo daacad la'aanta mid walba horeysa, laakiin taasaa sababtay. Waa ayo cidda aan daacadda ahayn, daacadda laga doonayay ama cidda aqoonta laga doonayay? Waxaa ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku xiga Xamse. Oo sabab arrin ma dhaafo maamul, maamulkana iyagaa u sarreeya, amaraduna waa inay ka yimaadaan. Isla xisaabtan baana loo baahan yahay, sida Xasan Cali Khayre oo la xisaabtami jiray ciidamada nimanka hogaamiye iyo wasiirada. Wasiiro iyagoo shaqada gurigooda ka yimid oo shaqada usoo socda dhexda lagu Khayre uga tuuray meeshii, oo uu kamid ahaa ninka la yidhahdo muxuu ahaa Juxa iyo Yuusuf Garaadi, ayaad ogeydeen, jannadii baad ogeydeen, saas hore ugu tuuray. Waxa uu diidayay waxay ahayd taloo kale inay dhacdo. Aqoon baa loo baahan yahay meesha iyo daacad. Waxa aad qabanaysaa inay daacad kaa yihiin ama aad aqoon u leedahay. Shabaab ama khawaarijtu maxay doonayaan? Inay dhul qabsadaan ma doonayaan. Hadalkayga wax kala baxa haddaad ciidamada tihiin. Madax ma haysataan idin amarta ama aragti leh ama ujeeda leh aan ahayn ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo. Madax idin naxda ma haysatiin. Hal waxaan marka idin sheegay, Shabaab inay dhul qabsadaan ma doonayaan, ee waxay go'aansadeen cadowgooda in ay baabi'iyaan, dilaan. Idinkuna inta aad garan weydeen waa intaa. War cadowga haddaad maqsinkan ka saarto oo uu maqsinka kala galo, sow meesha kuma joogo. Haddaadan diin macna ma samaysa inaad meel qabatay inaad cadowgan la dabar jaro khawaarijta ah. Dantu taasay ku jirtaa, dantu taasay ku jirtaa. Hadda waxaan maqlay nacnac cidlaaho waa lala dirirayo, foodaa la geliyeyo, ceel Galcad wixii ka dhacayo adilay guraya, nacnacda iska cidlada aho. Talabaad waxaa ayaan darro ah beenta. Dad raba inay been un ku noolaadaan. Dowlad beenaley ah, dowlad beenley ah waa fataalad. Fataaladina dad ma dhaqo. Waxibaa ii soo baxaya dumar iibinta ahaa iyo ilaahqeyrkii iyo sujuudkii iyo Jigjiga oo xorriyada oo baahna iyo Muqdisho qaraxa ka dhaca kan Isliyan ka nacbay, wixii baa ii soo baxaya. Hebel waa ina ayihii, waa ina ayihiisii un. U malayn maayo inaan inta idhahdo war beenta iska dhaafa ay iga yeelayaan, sababta oo ah aragti iyo himilo iyo fulin xaqiiqo wax laga sheega ma qaban karaan, lamana iman karaan. Marka waa inay beentaa oon hadoodilaan oo inta doqmahana seexiyaan ee ay taageeraan kuwaas doqmaha. Marka beenta iska dhaafa dhihi maayo oo wax ay run ka sheegaan maba keeni karaan. Waxa meesha jooga dufulaalaydan meesha isugu tagta. Haddaba waxaan idin leeyahay, hadalkayga kusoo ganaanudayaa, ciidankow, war waad baaba'deen. Cadowguna ujeedkiisa inuu dhul idinka qabsadaan maha, idinkuna dhul qabsataan muhiim maaha. Muhiim waxa ah in cadowga la dabar jaro, in cudurkan la dabar gooyo. Ha aadina meel aysan aadan Shabaab ku dilaynina, magaalo aadan Shabaab ku dilaynin haba gelinina, iyaga ugaarsada. Intaasaan idin leeyahay, way idin ugaarsanayaane, iyaga ugaarsada. Intaasaan uga gudbaya. Waxaan la qaybsanayaa xanuunka dadka Muqdisho ee musiibadu haysata, ee dhibaatadu haysato, ee ciidamadii dowladda ee uu qaybka soo dhisay ay dilayaan. Waxaan kaleeton ka xumahay kuwa haddana markay qof dilaan haddana maxkamadda la geenaya, haddana la tooganayo, oo isla ciidanka ah. Waxay magaalada Muqdisho baryahan ka dhacay dawaan u jeednaa iyo roobka dhiigga ee ka da'aya ee uu kamid yahay wiil hooyadii dhaftar u wada oo jaamiciya waa Holwadaag, rasaastii lala dhacayay isagoo Muqdishadu ahaa mid cayra, isaguna oo tagsiilo ah Kaasi bajaaju hooyadii ku waday, mid kaleeto oo baabuurtan kaleeto caaska wato isaguna cayra inuu meeshii ku dhinto. Waa laba nin oo ilmaadeera oo laba wiiloo Soomaaliya oo ehla. Dabeetana mudaaharaadkii dadkii ka kacay haddana meeshii lagu laayo oo haddana saddex kale la dilo, sideed kalena meesha ay ku dhaqmaanto oo ay noqdaan shan dhimasho ah iyo sideed dhaawac, askarigiina haddana la dili doono haddana intaa geysta. Maxay waxaasoo dhan ku xiran yihiin? Waa maamul. Waxani waxay u baahan yihiin maamul baa looga hortagaa dhaqanka iyo isla xisaabtan baa looga hortagi karaa. Waa talaxumada taalla, waa dhaqan xumada taalla, waa aqoon la-aanta taalla, waa daacadnimo la-aanta iyo mageyaanka talada noo haya. Waxaan walaalayaal idinla qabaa, maxaan kala qabtaan hal waxbaan idinka codsanayaa. Marka malihi Xasan Sheekh ha laga rido talada, laakiin waxaan rabaa inaan yidhaahdo warilmadan hurdada horta aan ka kacno, horta aan aragti yeelano, horta iyaynaan suuxinin, rabitaanku yuusan na suuxinin ee dad caqlila aan noqono si aan ugu baraarugsanaano danteenna. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.